بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan. Bacda salaan, waxaan rabaa caawa iyo barnaamijkeeni siyaasadda Geeska Afrika. Caawa barnaamijkeenu laba qeybood buu u qeybsan yahay. Qeybta koowaad waa Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal all out war ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho jooga. Isaga iyo ra-iisul wasaaruhu labadaba ay ku bareereen in la laayo oo sida Shabaabka loola dagaalamayo loola dagaalamo, iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Puntland, magaalada Gaalkacyo oo dagaal uu ka abaabulayo, iyo qorshaha labaad oo ah Jubbaland. Waxaa inoo muuqda markaa Xasan barnaamij weyn oo aan yarayn buu wataa oo u baahan si weyn in loo fiiriyo. Barnaamijkiisu Xasan laba qaybood buu u qeybiyey. Qeybta koowaad waa inuu xiniye siibo siyaasiyiinta ay isku haybtaha yihiin, uu Muqdisho dhexdeeda ka eriyo ama la dagaalamo. Qeybta labaad waxaa weeye oo Muqdisho aan qofna isku dayin sanadkaas soo socda in wax shirara lagu qabto iyo wax xisbiye iyo mucaarad iyo lagu abaabulo. Taa wuu ka dagaalamaya Xasan. Already hoteeladii oo dhan waxaa la iisoo warramaya in hoteel walba la geeyey digniin ah in hoteelka lala wareegayo, la xidhayo, canshuur adag lagu soo kordhinayo, la ganaaxayo haddii wax shira lagu qabto oo dowladda ka dhana. Hoteel walba markaa lafihiisu ilaashanaya, dantiisu ilaashanaya. Kow. Ta labaad waxa weeye siyaasiyiinta Xasan ku haybta ah ee uu Sheekh Shariif hogaaminayo in exile ay noqdaan oo inay helin chance ay 12-ka bilooda soo socda Muqdisho uga abaabulaan waxay rabaan, hadday kalifayso xitaa in xabad lala dhaco oo laga eriyo waddanka. Kow. Waxaa kaloo jira qorshe dagaal oo taliyaha booliiska iyo ciidamo ka amar qaato BSF la yidhaahdo oo walaalkiis uu madax ka yahay. Markii horena aabbahood baa wuxuu u shaqayn jiray ciidankii shahaada la dirirkaa la odhan jiray, Maraykanku u shaqayn jiray. Waxaa loo isticmaali jiray dadka ku nool Puntland ee lagu tuhmayo diinta Islaamka ayaa lagula dagaalami jiray. Waxay doonaanba ha noqdeen, ama kuwa waa Ictisaam ha noqdeen, ama Salaf ha noqdeen, ama Shabaab ha noqdeen, ama Daacish ha noqdeen, ama kuwa kasii xag jira ha noqdeen oo takfiir ah. Ani one oo islaamnimo lagu tuhmayo ciidankaasaa u geli jiray oo la dagaalami jiray, guryaha lagala bixi jiray. Ciidankaas ninkii kontaraaga haystay oo Usmaan Dayaana miyaa la odhan jiray, odayga aabahood, Asdi aabahood, wuu dhintay. Waxaa bedelay markaa inamadiisii. Waa boqortooyo. Haddana Xasan baaba dallacsiiyey oo taliyaha booliiska qaranka Soomaaliya uu ka dhigay. Waaba nimankii dakhligii booliiskaaba ku socda iyo qarashkii dowladda Soomaaliya booliiska loogu talagalay ayaa BSF iminka loo isticmaalaya. Ciidankaas Gaalkacyaa la keenay si ay Gaalkacyo dagaal uga ridaan. Xasan baana wada. Qorshihiisuna waxaa weeye in Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Boosaaso ay noqdaan goob dagaal oo Puntland saddex qaybood loo kala qaybiyo. Saciid Deni iminka Boosaasu joogaa, territorygii uu isagu asal ahaan kasoo jeeday ayuu caasima wuxuu ka dhigtay caasimad ku meel gaadha. Garowana waxaa lagaga wadaa kacdoon oo local ah oo dadka localkaa loo adeegsaday. Gaalkacyana waa tanaa. Xasan markaa Puntland Khaatumana waa ka jaray, oo Khaatumo oo nidaamka Puntland ka mid ahayd hadda waa isagii hoos toos u timaadaa. Halkaa dagaal buu ku qaaday. Dagaalka labaad waa magaalada Kismaayo in laga soo jaro oo go'doon laga dhigo oo Gedo maamulka la aqoonsan yahay loo wareejiyo. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud waa kasoo horjeedaa.
Siyaasadiisa noocanana waa kasoo horjeedaa, laakiin qodobka Kismaayo in maamulka laga qaado 13-ka sano ninka meeshaa keligiis ka haysta ee Ogaadeenna xiniya siibay dadkii kuwii degaanka ka ahaa ee maaragtay cawliyahanka ahaa, warday madaxa uga fadhiya, ummaddii dulka iska lahayda Biyomaal iyo ummaddii Soomaaliyeed ee kale oo dhan dusha uga fadhiya. Dhinaca kalena nimankan Gada jooga ee waxase wax la raba hadda, Ilaah baa runta jecele, iyagaa maamulkaa ku fiican, kaga fiican Xasan Axmed Madoobe. Laba qodobba way uga fiican yihiin iyagu. Horta jaajuusnimo iyo tuuganimo iyo waddanka khiyaamo loogama baqayo xagga xuduudka ah oo dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Kenya labadaba. Midda labaad, waa ka macquulsan yihiin xagga maamulka in ay dhulka oo dhan dowlad u noqdaan oo ay dadka oo dhan u sinaadaan. Taa waa ka macquulsan yihiin. Ciidankooduna Liyu Police maaha oo ciidan ka yimi waddan kale maaha, waa ciidan local oo Soomaali ah oo raggii Soomaaliyeed ee waddankan ciidamada ahaan jiray iyo kuwa gobollada haysan jiray caruurtoodii iyo qabiiladoodii weeye oo waddankan kusoo ba'ay oo kusoo hoogay oo aan iyo waddan kale lahayn oo aan baasaboorro kalena wadanin. So taas anigu waan ku taageerayaa, laakiin maaha sida uu Xasan wado maaha. Waa inay home grown ahaataa, waa inay ahaataa fikrad ka timi Gado oo Kismaayo nimanka jooga la leeyahay oo dhagaysta nimayo, waxaana wadaan ma soconayaan, niyow Axmed Madoobe iska xilka iska dhiib oo maarata iyagu kala wareegaan. Taas waa okay, laakiin in hub la isugu dhiibo oo la isku dilo maaha arrin fiican, arrin aan soo jeedinaya maaha. Xasanna taa waa uga soo horjeedaa. Calaa ayi xaal, Xasan Sheekh Maxamuud duulaan buu ku qaaday dhinacaas. Horena duulaan wuxuu ugu qaaday Khaatumo oo uu dagaal ku furay dhinaca Somalilandna, isagaa maalgeliyey oo intuu joogay Farmaajo Khaatumo dagaal may qaadin, dagaalna lagama dhex abuurin Somaliland iyo Khaatumo dhexdooda. Laakiin Xasan markuu yimi, wasiirkiisii arrimaha gudaha oo haddana wasiirka gaashaandhigga ah ayaa waday dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Isagaa maalgeliyey, isagaa ciidanka hubeeyey, isagaa hawshoo dhan watay. Markuu dagaalku dhacayna isaga gurmadka u diri jiray. Waa tii ciidamada, waa tii laga soo qaadi jiray diyaaradaha Xamar lagu keeni jiray dhaawaca iyo waxoo dhan. Marka qeyb bay ka ahaayeen Xasan Sheekh iyo Fiqi dagaalka Laascaanood ka dhacay. Soo halkaa iyagaa dagaal ku qaaday. Puntland hadda iyagaa dagaal ku qaaday. Kismaayo dagaal bay ku qaadeen, waa tii looga adkaaday. Haddana hadda rogaal celin bay wadaan. 12-kaa bilood Axmed Madoobe inay ka takhalusaan bay rabaan. Dhinacana Deni inay ku kiciyaan Puntland bay rabaan oo la islaayo oo Puntland nacdo oo la yidhaahdaa waxaa noo keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa ka warqabtaan, hadda Imaaraadkii way is haystaan. Waxaa laysku haystaana waxa weeye Turkiga ayuu waddankii u gacan geliyey. Imaaraadka iyo Turkiguna waa is hayaan. Shidaalka Soomaaliya Imaaraadku ma ogola in la soo saaro. Waa siyaasad ka dhan ah siyaasaddii Khaliijku wateen ee ahayd Soomaaliya in lagu hayo shidaal la-aan iyo dagaal sokeeye. Taas anigu kuma raacsani, waana ka soo horjeedaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Turkiga heshiis la galo oo aan 90% ahayn ee 50-50 ah. Iyaguna maalgashigoodu waa 50% inay qaataan, Soomaaliya oo dhulkii iyo assetkii iyo oilkii iyo resourceskii iska lena inay 50% qaato. That's fair enough. Hadday doonto 100 sano ha noqoto, laakiin 50-50, faa'iidadu inay noqoto 50% iyo 50%. Labada wadan ba ay faa'iidaan, laakiin hal wadan baa faa'iidaya, kana intiisii 10%-ka ahayd waxaa qaadanaya nimanka Xasan Sheekh ku jira iyo Sheekh Aadan Madoobe, siday taleefonka uga wada hadlayeen oo kale. That's not acceptable. Marnaba ma aqbalayna taas. Waxaa halkaa markaa ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ragga madaxda hadda ka ah waa niman raba in waddanku uu galo dagaalo sokeeye Wixii dhisnaayoo dhanna ay dumiyaan, intii kalena ay xisbi iyaga ay leeyihiin ay ka dhigaan. Maxaa soo baxaya markaa? Waxaa soo baxaya Soomaaliya is a failed state. Waa in laga baxay rabaan. Marka laga baxo markaa, inay adeegsadaan Turkiga iyo sidii Etoobiya ay u adeegsatay Turkiga, inay Turkiga u adeegsadaan oo shidaalka siiyaan. Shidaalka markay siiyaanna, in ciidamada Turkigu ay duqeeyaan cid walbo Xasan Sheekh kasoo horjeeda, international communityguna ay meesha ka baxaan, ciidamadan Afrikaanka meesha laga saaro. Siyaasad fog oo fog oo fog buu Xasan wataa. Wuxuu rabaa sidii Tigreega uu Abiye u baabiyey sidoo kale inuu u baabiyo mucaaradkiisa oo dhan, waxna isagu laayo, inta kalena inuu drone-tii Turkida u isticmaalo. Tan weeye haddaba ta saameynta weyn ku yeelanaysa Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku waayay kursigiisa, sababtoo ah dowladaha reer galbeedku Xalanay fadhiyaan, Turkigana ma rabaan. Imaaraadku waxa weeye dowladda wakiisha uga ah Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Israa'iil oo Kenyana fadhiya, Jabuutina fadhiya, ayaa waxa ah wakiil uga ah Soomaaliya gudaheeda dowladda Imaaraadka. Dadku inay sidaa u fahmaan wey. Dagaalka markaa hadda inagu socda innaga waa dagaal laba dhinac ka kala socda. Dhinacna waa dowladda Imaaraadka iyo alliance-kii reer galbeedka oo dhinaca oo Somaliland heshiis la ah, Puntland heshiis la ah, Jubbaland heshiis la ah, xitaa Koonfur Galbeed bay heshiis leeyihiin. Cid kastoo maamul goboleed oo Soomaaliyeed heshiis bay lahaayeen. In the meantime, dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda waxaa lagu kala booday shidaalka iyo Turkiga mooyaane, iyagana heshiis bay lahaayeen. Waa tii Farmaajo lagu garaacayay Xasan Sheekh Maxamuud loo isticmaalay oo lagu fagerayay, lacagta lagu soo bixiyay. Gabagabadii, dalku wuxuu galay dagaal sokeeye iyo dowlad la-aan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u bareeray inuu dhinac walba u rido xabadda. Xitaa Somaliland xabaddiisu waa gaadhay oo Khaatumo isagaa wata oo maalgeliyey. Haddana barnaamij kalaa la wadaa oo ciidamada Soomaaliya ee loo soo tababaray iyo ciidamo kaleoo khaas ah in laga dejiyo Laascaanood, oo labada gobol ee Puntland iyo dhinaca kale dowladda Somaliland labadaba in duulaanka halkaa lagaga furo oo dhaqaalo lagu bixiyo in halkaa dagaal lagaga furmaan. Arrintan waa arrin serious ah, maaha arrin yar. Waa arrin halis gelin karta magaalada Laascaanood iyo dadka ku nool oo dhan halis gelin karta. Maaha siyaasad kaftan ah siyaasadda uu Xasan wato hadda. Waxaa dhici karta in magaaladaas inta la go'doomiyo madaafiic lagu garaaco oo BM lala dhaco oo labada dhinacba magaalada laga garaaco, taasoo khatar ku ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood. Anigu waxaan odhanayaa Khaatumo, war Xasan yuuna idin galaafanine, banaanka ka jooga, noloshiina kala wata, walaaladii leeshiya, dadkaa isku deegaanka tihiina Somaliland heshiis la gala, laakiin Xasan faraha kala baxa. Xasan Gaalkacyo dagaal buu ka wadaa, Garowga dagaal buu ka wadaa, Boosaaso dagaal buu ka wadaa, Laascaanood inuu burburiyaa ka go-an oo uu dagaal geliyo, Gedo iyo Kismaayo dagaal buu ka wadaa. Maalin dhow Baydhabuu ka bilaabayaa, because Lafta Gareen kuma qanacsana. Dhinacan cid uu dhaafay ma jirto. Gobolkii Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waa goob dagaal. Galmudug magaalo magaalo u gudubtaa ma jirto, magaalo magaalo u gudubta Galmudug ma jirto, waa goob dagaal. Cabudwaaq iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel, Xeraale, Cadaado, Gaalkacyo ilaa Hobyo, magaalo magaalo u gudubtaa ma jirto, waa goob dagaal. Isagaana wada hawshaas. Waddankaas isagoo nabada oo aan hal magaalo xabadi ka dhacaynin oo gobolladu oo dhan ay Soomaalidu heshiis ku tahay, maamul goboleedyada oo Xamar yimaadaan, wadahadal la galo, haba la ishayo siyaasad ahaan, Doorashadii baa la abaabulay, waa taynu ogay doorashadii se u dhacday. Xasan baa qabsaday, waa aragtaan dalkii siduu yahay. 2012-kiina saasay ahayd. Wuu qabsadayba markuu dagaalka riday, Number 50 buu dagaal ka riday, Kismaayo dhinaceedu aaday, Gaalkacyuu aaday, meel kasta dagaal buu ka riday. Xitaa laba tuuloo yaryaroo oo ku yaala maaragtay Deefow iyo Kabxaley lo odhan jiray oo Beledweyne agteeda ku yaalla, diyaarado hubuu u deji jiray Beledweyne si tuulooyinkaa loo baabi'iyo, magaalooyinkaa loo baabi'iyo. Xasan nabsiga uu ummaddaa ka galay nabsi yar maaha. Aakhirana wuu la tegaya, wuu la godgelayaa waxaasuu Soomaaliya uu dagaal ku abaabulay. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay danteeda garato. Raggaa halkaa taagan iminka waa raggii institutionska waddanka soo dhisay. Ninkaas professorka ah wuxuu ka mid ahaa raggii Imbagati shuruucda diyaarinayay buu ka mid ahaa, isaga iyo Cali Khaliif iyo maarata Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo raggii Cartana ka qayb galay buu ahaa. Maantana waad aragtaa, weli waa taagan yahay. Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Shakuurna waa mucaaradka keliya ee badheedho wey saddexdaas. Anugu saddexdaa nin waa wataa, wax xumaana uma qabo. Waan ogahay inayna saddexdooda is ogolayn, laakiin wax xumaana cidna uma qabo. Nin walba jaaniskiisa ha qaata, laakiin inay unity sameeyaan oy dalka badbaadiyaan, taasaa rabaa. Gabagabadii waxaan kusoo dhaweynayaa Hanuuniye iyo heestiisii Gurmad Gurmad buu u baahayay geegeenu.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taalo. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Guntimaha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogeyn, haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo, gabar rag isku dila, waxba kama geline, guur bay rabtaa, waanay heli gayaan. Geesiyo murtidu garashayga, Soomalaay murtidu garashayga, Soomalaay geyigu guntoo rabaa, Soomalaay geyigu gurmad buu rabaa.
Soomaaliyageygu gurmad buu rabaa. Waa codkii Hanuuniye, Cabdullaahi Hanuuniye. Waxaan idinku salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.